Waa mahadsan tahay, waana u mahad celinaa idaacadda iyo shaqaalaha telefishinka iyo idaacadda Goobjoog. Sida aan idin sheegayo, saakay dowladda waxay amar ku bixisay, ayadoo adeegsanaysa ciidanka xoogga qaranka, in la xiro dhammaan jidadka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Magaalada sidaas ayay ku waabariisatay. Annagoo sidaas la socna ayaa mar qura abbaaraa 8dii subaxnimo waxaan ka war helnay ciidaman aad u fara badan in lagu soo daabulayo xaafadaha ay degan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo guddiga badbaadada doorashooyinka, meelaha ay ku shaqeeyaan, agagaarkaas oo ah intuu u dhexayso laamiyaraha Soobe iyo laamiga aada eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan kor uga jeednay ayagu jidcadeeyaasha guryaha musharaxiinta soo galaya, kusoo bahalkii xiraya baabuurta ciidanka ee cabdibilayaasha ah. Ciidamanka aan kor uga jeednay labiskoodana waxay ahaayeen ciidanka loo yaqaana Haramcadka iyo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka. Marka qaabkaas ayaan aragnay. Kadibna waxaan garaysanay oo noo soo baxday in aysan ahayn howlgal normale ee dowladda magaalada amni ahaan ugu xiraysay, ay tahay daandaansi iyo weerar ay kusoo qaadaysa midowda musharaxiinta oo u badan aagaas laamiyaraha iyo eeraboorka Aadan Cadde inta u dhexaysa ee degmada Wadajir. Sidaas ayaan u garana, ma garan.
Waayahay, waxaa dadka u sheegtaa ciidamadaas meelaha ay kusoo dhawaadeen oo ah halka ay degan yihiin midowda murashaxiinta.
Ciidanka waxay kusoo dhawaadeen areada meesha ay degan yihiin UN-ka, UNDP da guryaha ka dambeeya waxaa degan midowda musharaxiinta. Waxay kaloo kusoo dhawaadeen laamiyaraha Soobe oo uu ku aadan dhabarka dambe ee guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo musharax siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Meesha ay degan yihiin jidcadayaasha laga soo galayo ayay soo galeen ciidan aad u hubaysan oo baabuurta cabdibilayaasha saaran, oo waxayna u badnaayeen ciidanka loo yaqaano koofiye casta ee ilaalada gaarka u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Waaya, marka ma jiraan in wadooyinka soo gelaya guryahaas ay degan yihiin midowda murashaxiinta ee aad ka dhawaajisay in la go'doomiyey amaba la xiray amaba la diiday in halkaasi la galo jidadka gelaya guryaha ay degan yihiin midowda murashaxiinta?
Waxaa loo diiday dhaqdhaqaaqa dadka xaafadaha guryaha ay degan yihiin musharaxiinta, xaafadaha ku dhudhow dadka shacabka ah oo degan inay dhaqdhaqaaqaan, guryahooda ka soo baxaan waa loo diiday. Qolooyin oo mediyaha ka mid ah oo arrintaa markay maqleen inay arrintaa xaqiijiyaan ee report ka taliyaan la rabana, laamiga markay yimaadeen ciidanka way xabadeeyeen oo wariyaashii xabada laga horgeeyey. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqa loo diiday dadkii rayidka ahaa ee ganacsiga ama guryaha ku ag lahaa xaafadaas ay degan yihiin musharaxiinta. Waxay kusoo wajaheen xaafadaas qaab ka duwan qaabkii magaalada ama amni ahaan loo xiri jiray ama howlgallada markay jiraan ee ciidanka dowladda u wajihi jireen. Wuxuu ahaa howlgal si gaara u abaabulan oo ka dhan ah midowda musharaxiinta qaabka ay wax ku wadeen marka kor laga eego.
Waayahay, maxaa marka howlgalkan xilligan kusoo beegay, maxaa jira?
Wallahi, sidaa ka warhaysid, magaalada Muqdisho waayahan dambe waxaa ka taagnaa khilaaf aad meel sare u gaaray oo ku saabsan doorashada, taasuu ku doonayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku boobo doorashada qaranka. Magaalada waayahan dambe waxaa ka socday banaanbax iyo shirar waaweyn oo looga soo horjeedo boobkaasuu Farmaajo rabo inuu doorashadu ku boobo. Waxaa is leenaha marka arrimahaas ayuu caburinayaa, aragtida shacabka ayuu iyo dhaqdhaqaaqa ayuu caburinayaa, wuxuuna message u dirayaa taageerayaashiisa uu leeyahay musharaxiintii saakay ma dhaqaaqi karaan guryahooda ayaan aan hub dul dhigay. Waa daandaansi dagaal ayay qayb ka tahay. Intaas unbaa ka garanay falka uu ku kacay ninkaan, ma garan.
Waayahay, maanta waxay ku beegan tahay 17-ka December markii askar ilaalo uu ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha Wadajir, 17-kii waa 2017-kii Muqdisho lagu dilay. Baroor diiq loo sameynayo sanad kasta ayaa maanta oo kalena ayaa la sameynayay. Marka Maxaa ka jira in markaasi laga soo qayb galo munaasabadaas ay ciidanka ka hortegayeen, maadaama Cabdiraxmaan Shakuur oo Wadajir degan yahay, xisbigiisana halkaas ku yaal?
Waa sax, maanta waa 17-kii bishii December, waa sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay ciidankii mujaahidiinta ee lagu laayay guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Sidaa ka wareyna, sanadkii hore xuskaan oo kale dowladda tillaabo ayay qaaday, in laisku yimaado way diiday. Haddana saaka tillaabadii mid lamida ayay u eg tahay. Wax sidaa ka warreynana waxaa jira abaabul weyn oo baroordiiqdaas looga qayb galayo oo la rabay maanta gelinka dambe inuu dhaco. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Farmaajo iyo waxa uu wado oo siyaasad xumada iyo bahalkii arrimaha doorashada oo ka wado ayaa magaalada la rabay in laga qabto. Sidaa ogtihiin, maalintii Talaadadii hadda lasoo dhaafay banaanbax waaweyn ayaa magaalada ka dhacay. Talaadada inta banaanbaxa dhicinne waxay soo dhoobeen jidadka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho xilli habeennimaha ciidaman aad u tiro badan. Maantana sidoo kale waxaa la rajeynaya banaanbaxyadaas inay dhacaan. Waxay soo dhoobeen ciidaman aad u tiro badan, laakiin howlgalkaas waxaa u dheeraa culeys iyo bahalkii ayagoo dhaqdhaqaaqa controlaya in ay ciidaman ka dheeraad ah kuwa waddooyinka saaka xiray ay kusoo weeraraan xaafadaha ay degan yihiin midowda musharaxiinta iyo halkii loogu talagalay in baroordiiqda loogu sameeyo dhalinyaradii lagu xasuuqay guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Allah u naxariisto.
Waaya, murashaxiinta goordhow golahay ku midaysan yihiin waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrinta maanta taagan ee ku saabsan in ciidamo la duldhigay wadooyinka ay Muqdisho ka degan yihiin oo markaasi ay arrintaasina dhibaato u arkaan. Arrintaas way ka digeen, madaxweyne Farmaajona baaq ayay u direen. Midowda murashaxiinta haddii aad tihiin, maxaa tallaabo ood qaadaysaan haddii arrimahan ay sidan kusii socdaan?
Haddii arrimahan oo Farmaajo wada ay sidan kusii socdaan, shacabka iyo madaxda iyo ayagoo wada socdo waxay iska difaaci doonaan Farmaajo waxyaabaha dhibaatada ah oo qarankan uu ku diminayo oo la damacsan yahay. Waa sidaa sheegtay midowda musharaxiinta warqad qoraale ay uga digayaan waxa socd weerarka saaka Farmaajo uu kusoo qaadana ay ku caddeynayaan ayay soo saareen. Warqadda sidaa aragtaba waxaa ku cad wixii maanta meeshaas ka dhacay in uu mas-uuliyaddeeda leeyahay oo aan cid kale la lahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo habka qaldan oo ciidanka loogu talagalay difaaca dalka uu adeegsanayo.
Waaya, bal ugu dambeyntii shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa xilligan, maadaama marxalad kala guur ah lagu jiro, doorashadii laisku fahmi la-yahay? Maxay tahay baaqa aad diraysaan?
Farmaajo waa sax, doorashadu waa laisku fahmi la-yahay, laakiin Farmaajo hadda siduu wax ku wado doorasho keliya ma ahan. Farmaajo sida hadda uu ku wado waxaa laga akhrisan karaa inuu doonayo inuu dadka ka aragtida duwan, hadday ahaan lahaayeen musharaxiinta, hadday ahaan lahaayeen shacib weynaha iyo dadka waxbartay, inuu awood ciidan u adeegsado oo kuwa qaar uu dilo iyo kuwo uu dalka ka musaafiriyo oo iskugu diro, sidaasna uu dalka ku qabsado. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ugu baaqaynaa inay dibadbaxyo waaweyn oo dimuqraadiyadeed ay u soo baxaan, dictatorka Farmaajona ay iska dhiciyaan, ee runtana ay u sheegaan. Waxaa kaloo u sheegaa shacabka, ciidanka waxay sugayaan inta xaaladda runta ay ka gaarayso, mana dhici doonto Farmaajo ciidanka inuu adeegsado oo shacabka u adeegsado. Shacabka waxaa ku dhiirigelinaynaa inay jidadka u soo baxaan, boorarkooda soo qaataan, sheegaan ninkan Farmaajo waxa uu dalka ku hayo iyo doorasho.